Waxaynu ka hadlaynaa maanta, waxaynu ka hadlaynaa waddooyinka. Waddooyinku labay u qaybsamaan: magaalooyinka gudahooda iyo waxay u qaybsamaan magaalooyinka wixii ka baxsan bay u qaybsamaan. Labaduba si wanaagsan ayay u socdaan oo bilaa hagara. Markaan laba u kala qaado, dowladda hoose aad baa u dadaalaysaan, hase yeeshee dardar hor leh inaad gelisaan oo fadhiga ka kacdaan oo aad sibidhka gacanta saartaan ayaan aad iyo aad ugu tali ayaan u soo jeedinayaa. Gaar ahaan maayarku waxa weeyaan inan duco qaba ayuu Ilaahay inoo keenay, wayna anfacayaa dadweynahana. Waxaan leeyahay dowladda hoose iyo maayarka iyo golaha deegaanka aynu garab istaagno oo aynu la shaqaysanno. Waxa weeyaan aynu isgarab taagnaan ayaan ku talinayaa. Intaa marka laga yimaado, anugu waxaan deganahay xaggan dekeddu inaga xigtay, waddooyinku dee ay u baxaan waddadaa 150-ka. Waddadaa 150-ka gaadiid badan baa imika maro, baabuurtii isjiidaysidaa mara. Waxaanay martaa jeexjeex iyo laag iyo midna ma laha, in yaroo gacanta saa loo saaro bay doonaysaa. Waxa weeyaan halkaa Hodan Hilis iyo inta u dhaxaysa buurta kala jeexan, waddadaa haddii gacanta la saaro, waddadaa waxa weeyaan waynu kala fududaan lahaa, wax badan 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 bay ka bedeli lahayd. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, hadday caasimadda tahay, hadday wasiirka tahay, haddii ay gobollada kale ay tahay, in gacanta la saaro oo dalka la isku xidho oo shicibkuna isgarab taago. Wasiirkuna waxaad moodaa inuu ka yar dhacsan yahay dhowrintaa wanaagsan. Wasiirku dardar inuu dardar geliyo uu ka yar dhacsan yahay, isaguna fadhigaa ka kacan, isaguna ku talinayaa.